Boqorka 84 jirka ee dalka Sacuudiga Salmaan bin Cabdilcasiis ayaa la dhigay cisbitaal ku yaala magaalada caasimadda ee Riyaad, isagoo lagaga soo booday dhanka kaadihaysta, sida ay maanta ku warantay wakaaladda wararka ee Sacuudiga ee SPA. Boqorka oo dalka Sacuudiga xukumayay tan iyo 2015-kii ayaa mari doona tijaabooyin caafimaadka, sida ay sheegtay wakaaladda oo aan bixin wax faahfaahin oo intaasi dheer. Kadib markii warkan la shaaciyey, ra-iisul wasaaraha dalka Ciraaq Mustaf Al Kadhimi ayaa hakiyey booqasho la qorsheeyey inuu ku tago dalka Sacuudiga, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga Amiir Faysal bin Farxaan Aala Sacuud. Boqor Salmaan ayaa 2 sano iyo badh ahaa dhaxal suge laga soo bilaabo 2012-kii, ka hor inta uusan noqon boqorka sanadkii 2015-kii. Waxa uu muddo ka badan 50 sanno ahaa barasaabka gobolka Riyaad. Dhaxal sugaha Sacuudiga iyo ninka imika sida dadban dalka u maamula waa wiilkiisa Maxamed bin Salmaan. 34 jirka waxaa aad u taageera da'yarta Sacuudiga sababo la xidhiidha isbeddello uu sameeyey, isagoo u fudaydiyey qaar ka mid a xayiraadihii arrimaha bulshada ee ka jiray dalkaasi, kadib markii xuquuq dheeri ah la siiyey haweenka, islamarkaana ballan qaaday isbeddello dhaqaale. Hase yeeshee isbedeladaasi ayaa waxaa dhinac socday caburin lagu hayo xubno ka tirsan boqortooyada dalkaasi Sacuudiga, dalka Yemen ee dadka badan lagu laayay, iyo sidoo kale dilkii fadeexadda reebay ee weriye Jamaal Khashoggi oo lagu eedeeyey bin Salmaan. Cabdicasiis Xasan Sahal, wararka telefishinka Som News, Hargeysa.